الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin. Waxaa inoo soo bilowday gaar ahaan kitaabkii sheikhu ka hadlayay, Kitaabu Alquruuri wa aqsaamuhu wa darajaatuhu. Quruurka ama qofku inuu khatalmo ama uu ku dagmo waxaan waxba tarayn oo uu ku ilaawo wixii qiimaha lahaa ayaynu soo gallay. Waynu soo marnay quruurka waxaa ugu culus qofku adduunyada inuu isku ilaago oo aakhiro uu ku ilaawo, oo adduunyada inuu wax moodo. Sidaa daraaddeed wixii jannada uu ku geli lahaa ama naar uu kaga badbaadi lahaa qofku inuu adduunyo kaga mashquulo, quruurka ugu weyn inuu kaas ahaa ayaynu soo marnay. Waxaa inoo soo dambeysay dadka qaarkiis inay ku dagmaan Ilaahay naxariistiisa, dembidhaafkiisa iyo cafiskiisa markay maqlaan, taa inay ku dagmaano Ilaah daacadiisa ay uga tagaan iyagoo isku hadlaynaya kolleyba Ilaahay waa ku dembi dhaafi doonaa ama ku naxariisan doonaa, iyagoo isku hadlaynaya inay Ilaahay daacadiisa sidaa kaga tagaan, cafiska Ilaahay subxaana dadka uu cafiyo inay isku hadlayaan, taasna ay khalad tahay oo ay gaf tahay ayaynu soo marnay. Ilaahayna subxaanahu watacaala ciduu doono inuu ciqaabo, ama gaala ha ahaato ama muminiin ha ahaatee, adduunyada xataa muminiinta inuu ku imtixaamo waataynu soo marnay. Ugu dambeynta shiikhu wuxuu soo yidhi: falkhawfu waalrajaau saa'iqaani yabcathaani cala alcamal. Qofku waxaa rabaa inuu isku wado cabsida uu ka baqayo Ilaahay ciqaabkiisa iyo rajaha uu rajaynayo Ilaahay naxariistiisa. Labadaa waa inuu isku wadaa. Labadaas ayaana qofku waxay u kaxaynayaan camalkii iyo cibaadadii inuu ku dadaalo wixii Ilaahay u dhoweynaya subxaanahu watacaala. Dhinacna markuu Ilaahay ciqaabkiisa ka baqayo iyo naartiisa, dhinaca kalena markuu Ilaahay naxariistiisa rajaynayo. Labada arrimood sida qofka labadiisa garab oo kale ama labadiisa gacmood oo kale waa inay u noqdaan. Wamaa laa yabcahu cala alcamali fahuwa guruur. Wax kastoo qofka aan ku bixin oo aan ku dhiirigelin inuu shaqeeyo oo cibaado uu la yimaado dheeraad ah, guruur wey. Waa qofku wuxuu ku dagmay. Macnaa qofku mar hadduu is yidhaahdo intaanaa kugu filan, markaas qofka u dhammaatay. Qofku waa inuu ogyahay inay wax ka dhiman yihiin. Quruurku siduu u galo cibaadada iyo camalka aakhiro Ilaahay loogu dhowaado ayuu xataa adduunyada u galaa, oo qofba wax yar oo shaqo aan macaanayn buu haystaa, marka wax ka roon inuu raadiyo ma rabo, intaasaa ku filaatay bes. Qofku wax kastoo adduunyada u hayo wax ka fiican buu heli karaa, waa inuu raadiyo. Waa ka madax buu noqday, alle intaasaa kugu filan buu isyiri, wax kale ha raadinin bes. Quruurkaas maanta dhib badan buu inu ku hayaa, oo waxa weeye hadda tusaale ahaan dadka dowlad goboleedyada u shaqeeya xoogaa bay ka helaan, wax weyn ma ah, ama ciidan ha ahaato ama cid kale ha ahaato, laakiin dad badan waxay u qaateen waxaas inay tahay wax ku filanoo wax ka badan aysan raadin karin. Arrintaasina waa khalad. Haddii dowlad Soomaaliyeed la heli lahaa oo wadanka khayraadka wadanka soo saardha oo ummadda dhaqaala maxaanku idhaahdaa u tabci kadhah, dadkoo dhan noloshooda kor bay u kici lahay. Maanta askarigu meeshuu 100 ama 200 qaato, wadamada deriskeena askari waxaa laga yaabaa 500 iyo $1000 wax ku dhow inuu qaato, maxaanku idhahday, ama aaggaa ka agdhow. Marka qofku inuu siyada wax aan macno lahayn yidhaahdo alleer intaanaa igu filan, weliba laga yaabo xataa dadkiisa iyo ehelkiisa xataa inay dhiman yihiin, nooc quruura wey. Camalka akhrina waa saas oo kale, wax yar inuu yidhaahdo qofku alleer intaasaa kugu filan bes, wax kale uma baahnid, quruur wey. Shiikhu wuxuu yidhi markaas: yuwadixu hada ana rajaa akthar alkhalqi yaxmiluhu cala albataala wa iithaar almacaasi. Qofku inuu wax yar isaga kobsado oo uusan shaqayn oo aanu dadaalin, arrintaa waxaa sii cadaynaya buu yidhi dadka badankooda arrintaas waxay ku xambaadhaa cala albataala, shaqa la-aan, inuusan shaqo siyaadin, ama camal adduunka wax lagu gaaro ha noqdo ama camal aakhiro ha noqdo. Badaalada qofku waa inuusan waxba qabanayn, meel inuu iska taagan yahay keliya, iyo inuu macaasidaba hadduu doono iska doorto oo Ilaahay inuu caasiyo inuu ka doorto Ilaahay daacadiisa, isagoo isku hadlaynaya Ilaahay cafiskiisa. Sheikhu wuxuu yidhi: walcajabu ana alqarna alawal camiluu wakhaafuu, uma ahla hada azamaan aminuu maca taqsiiri wadma'anuu. Waa ka wuxuu yidhi waxa yaab kale dadkii hore, ambiyadii iyo dadkii raacay iyo dadkii saalixiinta ahaa, maxaan ku idhaahdaaye, camiluu way shaqayn jireen oo cibaadadooda waa badnay, wakhaafuu dhinaca kalena Ilaahay bay ka cabsanayeen subxaanahu wa tacaala.
Iyagoo cabsidoodu ay badan tahay, cabsidooda iskuma halaynayn, cibaado ziyaadaa bay la imaanayeen oo aad bay u shaqayn jireen. Uma ahlu hada zamaan aaminuu maca taqsiiri wadma'anuu. Laakiin waktigan aan joogna, buu yidhi, dadka jooga Ilaahay ciqaabkiisa aamin bay ka noqdeen maca taqsiiri, iyagoo haddana gaboodfal samaynayaho, cibaadadii sidii la rabay aan ula imaanay oo cibaadadii ku gaboodfalay. Wadma-anuu, saasayna ku xasilin. Dadkii hore waxay isku darsadeen cabsi iyo dadaal, laakiin dadka maanta jooga waxay isku darsadeen amni, inay Ilaahay ciqaabkiisa aamin ka noqdeen oo Ilahay ciqaabkiisa aanay ka baqayn, dhinaca kalena inaanay cibaadaysanayn oo cibaadada Ilaahay ku gaboodfalaya oo maxaanku ihahdaa ay ku xasileen cibaado la-aanta ayay iska rabaan. Waa ka oo waa aayaddii qur-aanka marka Ilahay uu kaga warramayay subxaanahu wa tacala, suuratu Muminuun: "Waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun." Waa tii lagu fasiray iyagoo salaadii tukanaya oo sakadii bixinaya oo soomaya ayay haddana cabsanaya oo waxay ka baqayan inaan laga aqbalin. Intaa marka waa sii dadaalaya. Laakiin qofka munaafiq ah ama caasiga ahi wuxuu isku darsaday isagu cibaado xumo iyo cabsi la-aan, ciqaabka Ilaahay ka biqi maayo, dhinaca kalena cibaadaysan maayo. Laakiin qofka muminka wuxuu isku darsaday, sida aayaddaas oo ku fasiray Xasan Albasri raximah llahu tacaala, muminku wuxuu isku darsaday cibaado iyo camal, munaafiquna wuxuu isku darsaday cibaado la-aan iyo maxaan ku rahdaa iyo waxaan leeyahay cibaado iyo wuxuu isku darsaday muminku iyo cabsi Ilaahay isagoo ka baqayo Ilaahay caabudaya, haddana cibaadadiisu badanta. Munaafiquna wuxuu isku darsaday cibaado la-aan iyo amni, Ilahay ciqaabkiisa aanu ka baqay. Aturaahum carafuu min karam illaahi tacaala maa lam yacrif alambiyaa wasaalixuun. Dadka maanta jooga ma u malaynaysaa buui inay ka og yihiin Ilaahay deeqdiisa iyo karamkiisa iyo dulqaadkiisa? Ambiyadii iyo saalixiintii hore waxaanay ka ogeyn miyay kuwa maantay ka ogyihiin? Sidaa miyay Ilahay ciqaabkiisa ugu hadlaynaya? Macnaa Ilaahay ay ciqaabkiisa ay aamin uga noqdeenoo Ilahay cafiska ay isugu hadlaynaya. Dadka hore waxaysan ka ogeyn ambiyadii saalixiintii Ilaahay karamkiisa iyo deeqdiisa miyay kuwa maanta ka og yihiin? Haddii waqtigu ka warramayo, ogow shiiku ilaa 800 oo sano ama waxu dhow ka hor wey. Maanta xaggee la joogaa? Marka dadka in badan waxay la tahayba jannada waa iska gelaysaaye, waxaaduna iska dabaalo, lamaba kala jeclo. Allah mustacaan. Walow kaana hada alamru yudraku bilmuna. Shiikhu wuxuu yihi, ma u malaynaysaa arinta macnaha Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa in lagu gaarayo bilmuna, yididiilo? Naxariista Ilaahay waa iska heli doonaa, Ilaahay waa cafinayaa. Yididiilada beenta miyaad u malaynaysa in Ilaahay naxariistiisa lagu gaaro oo Ilaahay ciqaabkiisa laga badbaado? Hadday sidaa tahay, falima taciba ulaaika wakahura bukaa'uhum? Dadkaa hore maxay u daali jireen? Ambiyadii iyo saalixiintii maxay u daali jireen? Cibaadada Ilaahay ugu daalay, oo oohintoodu ay u badnay, Ilahay cabsidiisa ay la ooyayaan. Wahal duma ahlulkitaabi biqowlihi ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana ila limithli hadihi alxaal? Nimankii markii Suurat Alacraaf Ilaahay uu ku eedeynayay ummadihii hore iyo nimankii ahlu kitaab ah, Ilaahay wuxuu ku eedeeyey ya'khuduuna carada hada aladnaa, adduunyadan birbirkeeda iyo raaxadeeda bay iska qaadanayaan, waxayna odhanayaan wayaquuluuna sayukfaru lana, Ilaahay baa noo dhaafi doona odhanay. Wain yatima caradu miluhu ya'khuduuh ayaa aayaddii ay sii socotay. Haddii beri adduun kale iyo xoogaa kaloo birbir ah ay arkaanna iyo xoogaa macnaha raaxa adduun, xoola xaaraan ama wax kale, way qaadanaya. Sidoo kale waxay odhanaya Ilahay waa noo dambi dhaafi doona. Macnaha intaa waxay ku jiraan yididiilo been ah. Maanta wuxuu arkayaa wax xaaraana u daganaysa, wuxuu leeyahay kolley Ilahay way dambi dhaafi doonaaye, wixiibuu cunay. Meeshuu hadhow inuu toobad keeno, beribu wuxuu arkayaa xaaraan kale, markaasuu leeyahay kolley Ilahay way dambi dhaafi doonaaye, wixiibuu cunay. Macnaha macaasiduu sii wado. Marka taas waa midii Ilaahay uu ku eedeeyey oo ku hadeetayey ehlu kitaab in macnaha mar walba macaasida isaga dhex jiri jireen, iyagoo isku hadlaynaya Ilaahay cafiskiisa iyo naxariistiisa. Wa amaa man iqtara bisalaaxi aabaa'ihi fahal laa yadakaru qisata Nuuxin calayhi asalaatu wasalaam maca ibnih, waibraahiima calayhi asalaam maca abiih, wa Muxamadin sala allahu calay wasalam maca ummih, wa calaa saa'iri annabiyiin. Amaa qofka isku hadlaynaya aabbayaalkiisii hore, aabbihiis iyo awoyaalkiis inay ahaayeen dad suubanoo ee Ilaahay cibaadadiisa badin jiray oo saalixiin ah oo khayr badnaa oo daaco badnaa, taasuu isku hadlaynaya. Wuxuu isleeyahay Iyagaa kuu shafeeci doona. Fahal laa yadakaru, miyaanu xusuusanin qofkaas? Muxuu xusuusta oo kuwaana qaato qisata Nuuxin calayhi salaam maca ibnih, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo wiilkiisii. Macnaha yaa bunaya irkab macana, markaa waa isaga yidhi qaala saawi ilaa jabalin yaxsumuuna min almaa. Markii duufaantii ay dhacday oo bad iyo beriba duufaantii isqabsatay iyo cir, wiilkiisii gaalkaa waatuu yidhi war maandhow, war doonida soo fuul. Markaa waatuu yidhi aabe, buurtaa dheer baan korayaayo, biyuhu soo gaari maya. Waxay kadib maxaa dhacay? Waxaala baynahum almawju fakaana min almughraqiin. Mawjad weyn baa dhex madhay, dadkii la qarqiyey oo la cadaabay buu ka mid noqday. Waxba u qaban waa wiilkiisi, maxaa yeele gaal buu ah, isagoo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu ka mid ah ambiyada ulul casmiga ahayd, kuwii ambiyada Ilaahay ugu fadliga badnaa, wiilkiisa haddana waxba uma qaban. Wa Ibraahiima calayhi salaam maca abiihi, Nabiyullaahi Ibraahiimna saas oo kale aabbihiis Aasar waxba uma qaban, gaal buu ahaa. Markuu dhintoo damcay inuu Ilahay dambi dhaaf weydiiyana, Ilaahay waatuu ka reebay subxaana wa tacaala, ka joog baa layihi mar hadduu gaalnimo ku dhintay. Wa Muxamadan sala Allahu calay waslm maca ummih, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam hooyadiis inuu soo booqdo waa loo ogolaaday, laakiin inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo waa loo diiday, oo Ilaahay waa u diiday subxaanahu wa tacala, sida axaadiis saxiixad ku sugnay. Wacalaa saa'iri nabiyiin, ambiyadii kalena waa sidaas oo kale, oo dadkii qaraabadooda ahaa markay Ilaahay caasiyeen waxba uma aanay qaban. Marka cid kale ha isku hadlayn camalkeeda, adigu daacadaada iyo cibaadadaada isku hadlay. Waa meesha Soomaalidu ay tiraahdo, maxaan ku idhahdaay, aabbahay baa geelle waxa ka fiican anigaa dameer leh. Wixii aad leedahay ayaa wax ku taraya, caqiido iyo cibaado ah. Wayaqrubu min hada alguruur, quruurka waxaa u dhow weeye oo isaguna ka agdhow guruuru aqwaamin lahum daacaatun wa macaasi. Dad dhinacna Ilaahay daacaadkiisa cibaadaadka waa la yimaada, dhinaca kalena Ilaahay bay caasinaya. Ilaa ana macaasiyahum akharu, laakiin macaasidoodaa badan. Wuxuu daacaadana waa la yimaadaan cibaado ah, macaasina waa la imaanaya, laakiin macaasidoodaa badan. Wahum yadunnuuna ana xasanaatihim tarjaxu, waxayna moodayaan xasanaadka iyo daacaadka yar ay la imaanayaan inay hadhow miisaanka u rajaxayso, oo iyadoo ay sayi-aadkeeda inay ka cuslaanayso ayay moodayaan. Fatara alwaaxida minhum yatasadaqu bidirhamin wayakuunu qad tanaawala min alqasbi adcaafa dalik. Mid ka mida waxaad arkaysaa buu yidhi dirham buu sadaqaysanayaa maanta, waa kan markaasuu dhinaca kalena wuxuu qaadanayaa xoola dad muslimiina uu ka dhacay adcaafa daalik, oo dirhamkii labalaabkiisa ah. Waxaa laga yaabaa wuxuu ku nool yahayba waa dhac xoolihii ummadda miyuu xaday, dowladdu xilka hayay, maxaan ku waa burcadba dadka xoolahooda dhaca, ma daroobuu ka shaqeeyaa, ma khamaar buu ka shaqeeyaa, dadka noocaas waa badan yahay. Marka dirham buu maanta sadaqaysanayaa, laakiin xoolaha uu hayo ee intaasoo jeer dirhamkii wax ka badan oo xaaraana buu haya oo dad uu ka dhacay. Walacaladii tasadaqa bihi min almaqsuud, waxaa dhici kara xataa dirhamkan maanta uu bixiyey halkan doolar xooluhu soo dhacay xataa inuu ka mid yaha dhici kardha, oo xoolo xalaala aanu ahaynba. Wayatakilu calaa tilka asadaqa, markaasuu wuxuu tala saarsanaya, isku hadlaynaya doolarka maanta uu bixiyey ayuu isku hadlaynaya, oo wuxuu leeyahay intaas i badbaadinaysa, wuxuu hayo dhanna waaba xaaraanba, ma kala jeclaba. Wamaa huwa ilaa kaman wadaca dirhaman fii kifatin wa alfan fii ukhra. Meesha kafihi buu qoray, laakiin waa kifatin, waa kafada miisaanka. Wuxuu ka dhigan yahay buu yidhi qof miisaanka labadiisa kafadood mid ka mid ah hal dirham ku riday, wa alfanna fii ukhraa, kafadii kalena 1000 ku riday. Uma rajaa an yarjaxa adirhamu bialf, dabeedna wuxuu rajaynayaa halkaa dirham inuu ka cuslaado kunka xagga uu ku riday. Ma suurtagalba? Waa maya. Macnaha xasanad yar oo la yimid ayaa waxay kala weyn tahay wax kastoo macaasidii la yimid oo dhan buu ku hilmaamay. Wa minhum waxaa ka mida buu yidhi dadkii macnaha quruurku ku dhacay, man yadunnu ana aacaatihi akthar min macaasihi, wuxuuba moodayay daacaadkiisa iyo cibaadaadkiisu inay ka badan yihiin macaasidiisa ayuu u haysta. Wa sababu daalika, arrintaana waxaa sabab u ah annahu yaxfadu cadada xasanaati, wuxuu xifdisan yahay xasanaadkiisa tiradooda. Xasanaadkiisa wuu tiriya, inta uu soomay, inta uu salaad tukaday, intuu sadaqa bixiyey wuu tirsan yahay. Walaa yuxaasibu nafsahu calaa sayi'aatihi, laakiin naftiisa kuma xisaabiyo sayi-aadkii dunuubtu ka dhacay, iyaga ma tiriyo. Waa kan hadduu wax yaroo xasanaa la yimaado waa tirsanay, laakiin sayi-aadka ka dhacay tirin maayo. Walaa yatafaqadu dunuubah, dunuubtiisana baarbaari maayo, raaraadin maayo.
Maxaad Ilaahay ku caasiday? Af iyo adinba waka oran maayo. Kaladii yastakfir Allaha wayusabixuhu 100 mara fi lyowm uma yadalu tuula nahaarihi yaktaabu lmuslimiin. Waa tusaalu keenaya marka, waa qof Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanaya, Ilaahay buu tasbiixsanaya, maalintii 100 jeer ayuu odhanayaa astakfir Allah ama subxaana Allah ama nebigu ku salinaya calayhi salaatu wasalaam 100 jeer. Dabadeedna maalintii oo dhan uma yadalu duula nahaarihi yaktaabu lmuslimiin. Dabadeed maalintii oo dhan muslimiintu xamanaya, intaa mooye inta kale dad buu xamanaya, wax ka sheegaya, caayaya, bad buu ku dhex jira. Wayatakalamu bimaa laa yurdi, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, aan Ilaahay raalli gelinayn ayuu ku hadlay. Fa huwa yanduru fii fadaa'ili tasbiixi walistikfaar, wuxuu eegayaayo la weyn tasbiixda iyo istikfaarta fadligooda buu fiirinaya. Walaa yanduru fii cuquubati alghiibati waalkalaami almanhiyi canhu, laakiin eegi mayo xanta iyo hadalka la nahiyey, maantana uu daldalayo, ku hadlayo, dadkuu xamanayo, dadkuu ku been abuurinayo, dadku wax ka sheegayo, eegi maayo ciqaaba ka dhalanayo. Laakiin wuxuu eegayaa tasbiixdii, taxmiid iyo istikfaarta uu la yimid ee fadligooda iyo ajarkooda keliyuu eegay. Waa ka iyaduna waa quruur. Waa ka maxaa yeelay qofku waxaa la rabaa sayi-aadkiisa inuu uga dadaal badan yahay xasanaadkiisa. Maxaa yeelay xasanaadka Ilaahay xaggiisa kaaga qoran yihiino kolleyba wax ka waayi maysid, laakiin sayi-aadka maxaa lagaa rabaa? Wax kastoo kaa dhacay inaa Ilahay uga toobadkeentay subxaanahu wa tacaala. Dad haddaad ku xadgudubtayna, dadkii waa inaad xadgudubkii aad ka cafis dalabta. Waa xamatay, ka cafis dalab. Xoolahooda xaaraan ku qaadatay, xoolahoodii u celi. Hadal xun baa ku tiri, ka raaligelin dalab. Waka maxaa yeelay dunuubta waxaa ku sugaya inaad Ilahay uga toobadkeentid markaad Ilaahay caasi, laakiin xasanaadkaaga maxaa u xisaabinaysa? Kolleyba waxba ka waayi maysidoo Ilahay xaggiisa kaaga qoran yihiin subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.